Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeenii taariikhaha. Waxaanu inta badan soo qaadanaa taariikhaha ciyaartooga, kooxaha, isbabariga ciyaartooga iyo waxyaabo kale oo u muhiima isboortigu, hadday ahaan lahaayeen recordska iyo taariikhaha waaweyn ee kubadda cagtu ka dhaca, oo aadna ka heli doontaan mar walba channelkeena kan ee Qadar Funny Show. Haddaba waxaanu maanta soo qaadan doonaa, haddii aanu kasoo hadalnay taariikhaha kooxaha qaar, AC Milan ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Waxaan hore ugu soo hadalnay kooxaha Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, sidoo kale Liverpool baanu kasoo hadalnay. Waxaanu maanta soo qaadan doonaa taariikhda kooxda Talyaaniga ugu faca weyn marka laga hadlayo Yurub tartankeeda, ugu khatarta badan marka laga hadlayo Champions League ee AC Milan. Milan waa mid kamid a kooxaha ugu tunka weyn Talyaaniga, inkastoo hadda Milan balaayo ku dhacday. Yaa Milan hadda balaaya ku dhacdayo, Milan waa laynkaaray, Milan waa laynkaaray. Yaa Milan waxaan la yaabanahay goorta ay shuushka iska qaadi doonto. Shuushka shuushow bax, goorta Milan dhihi doonto baan ka yaabanahay. Milan Milanteedii ma ahan, Milantii xooga badnayd, Milantii Soomaalida ruuxi jirtay markay ciyaaraysa ee habeenka Milan ciyaaraysa mataqaanaa gurigu gariiri jiray, dabaaldega weyn ay sameynayaan. Milantii habeenadii quruxda badnaa Old Trafford kusoo maray ay Juve ugu qaadeen Champions League, Istanbul oo nasiib dara ku dhacday, Athens oo ay Liverpool ugu qaadeen Champions League, yaa iyo weliba Milantii awoodda weligeed badnayd ee xoognaan jirtay ee lagu jeclaa, yaa min Obel, min yaa min fanaanadii quruxda badnaa ee Milan ku ciyaari jirtay, min Marifa oo ciyaartoogii khatarta badnaa ee Milan, min Pippo Inzaghi asagoo kufkufayu goolashu dhali jiray. Walle yaa weeraryahan ka xatooyo badan, weeraryahan ka xatooyo badan ma jiri jirin baan ku yiri. Pippo Allah muxuu ahaa nin rag ah. Yaa habeenadii Mujana la ciyaari jiray, markaas Oliver Kahn kubadiisu ka kor qaato, yaa madaxa ugu daraya, markaas isagoo kufkufaya dabaaldegaya. Xitaa Athens oo uu Liverpool gool hayuu ka maruu kana dhaliyay. Inzaghi mid kamid a weeraryahanadii Milan ugu khatarta badnaa. Kaka garoonku markaasuu laba ka dhigaya, tilaabo dhag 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 intuu ka dhigo difaacyadii Manchester isku daraya, goolkan uu dhalinaya. Allah muxuu ahaa kabiir weyn isaguna Milan soo maray. Shevchenko muxuu ahaa kabiir weyn, shabaqa diris buu la ahaan jirayo, waa ku shubi jiray, waa ku shubi jiray, waa ku shubi jiray. Yaa abi maxay raggii kale Milan u joogi jiray, Tomasson oo kale, nin madaxa iyo cadaab uu ahaayo khatar badnaa, iyo raggii kale ee weynaa dhexda ka ciyaari jiray, min Gattuso oo kale, nin 90-ka dagaalamaya, xataa ceeji la aaday hadda ka hor tababarihii Tottenham ku-xigeenka ahaa, war May Pirlo, bulsoonadii quruxda badnaa, Rui Costa. Allah muxuu ahaa kabiir, Allah muxuu ahaa kabiir Portugalka ka. Yaa balaayadii Milan dhoobneed, May babasiidka darbooyinka cuslaa bunta ka sii jiray goolka, yaa banaanku ka garaaci jiray goolasha gadaal. Bal fiiri Dida kugu jiro, yaa Dida dheere marka inta ka cariisiyey bay kusoo gabeen bahalada baaruudka ay dusha ka holciyeen habeenkii Champions League. Alla muxuu ahaa habeen weyn. Nerazzurri Milan baa ciyaarayo, markaasi Dida dusha ka gubeenba habeenka kaa oo ciyaarta la joojiyey. Yaa habeenka kaayo Milan ay Champions League kusoo baxday, inkastoo Martinez uu shabaqu Milan soo gaaray, laakiin Milan faa'iido kulankii hore kusoo baxdayo. Yaa bal fiiri difaaca waa la tuurnaa waqtiyo kala duwan. Cafu halkaa kuu joogo, halkaasna waxaa kuu joogo Maldini ama Serginho kuu galayo, Stam inta kuu joogo oo Nesta kuu joogo, xataa Kalasbaa kuu joogo, Kalas ha khadka dhex u laabo, Costacurta kuu joogo. Yaa ar maxay Milan Milan ahayd? Aan raade Massimo Ambrosini, aan raade kalo Costacurta gowa gadaale gadaal weeyaan Costacurta, Ambrosini, Bangara, May Oda May, war wixii kale Oliveira iyo wixii iska badnaa. Xataa Aubameyang baa kooxdan soo maray lagu leeyahay Milan oo boos ka waayey. Waxay ahayd koox weyn oo sarjibis oo dadku sarjibisa Milan, dadku taageera, way ku faani jireen kooxda, laakiin hadda waa dhuntay kooxda. Maalin lawadna indhayaraa loo dhiibay. Indhayar maxay Milan ka qaban karaan? Ma indhayraa Milan maamuli karto? Dadkii indhaha lahaa Milan weerariyey ah waxa ku qaban waaye. Maraykan wax tarin ba hadda Milan loo dhiibay oon waxbada soo kordhinayn, yaa oo waxba u gadi karin kooxda. 11 nin amaha ugu keenaysan dhexdaas, 11 nin amaha lagu keeno, 11 wax tareen weeyaan micnaha. Dartood baan hadda suuq Milan ay ugu ganaaxan tahay tartanka Europa League looga saaray sanad ciyaareedkanu. 11 nin oo flop inta soo qaadatay, 11 iyo macal goolhayeeda ay soo qaadatay. Ya markaa yaaqay Milan waa la cawraystay, Milan waa la inkaarayo. War waan arki doonaa. Xilliga ninka ugu khatarta badnaa wuxuu ahaa Silvio Berlusconi, madaxweyne weyn buu ahaan jiray oo Milan ciyaartoy ugu khatarta badan u keeni jiray, wuxuuna ahaa ra'iisul wasaarihii hore Talyaaniga. Milan ninkaaba ugu dambeeyey Milan. Calaa ayi xaal, taariikhda kooxda tabaanu soo qaadanaynayo, furfurasho ay ahayd kooxdan waxay ahayd yaa iyo waxay maanta dhulkay taal ayaan ka sheekaynayna. Maanta dhulkay taalla Milan oo dhiiqaday ku dhex jirtaa. Markay ugu rooneed waxay ahayd 2011-kii, markaa ay ku guulaysteen cayaarihii Serie A. Waxaana kulli fitna cindigel dhibaatadii ugu weyneed Milan ka dhaliyay raggii gaday ciyaartooyga Milan ugu fiicnaa, sida Zlatan Ibrahimovic oo kale iyo Thiago Silva oo PSG laga gaday.
Haddaba Milan xilli ciyaareedkii ugu Serie A ayay ka mid noqdeenoo keliya Milan wax bay ka maqneed labadii xilli ciyaareed ugu horreeyay horyaalka bay ka maqneed mooyaane. Tani markii Serie A la bilaabayo, yacni la baasiyo, la asaasay, labadii xilli ciyaareed ugu horreeyay bay ka maqneed. Laakiin Milan marka laga hadlayo waxay ahayd kooxdii ugu horreysay Talyaani ah oo ka qayb noqota tartanka European Cup-ka 1995-tii. Milan marka laga hadlo dhanka Yurub waa kooxda ugu awooda badan Talyaani oo waxay haystaan tiro 7 jeer ah cayaaraha Champions League. Rikoorka horyaalka Talyaaniga iyo garoonku San Siro waxay wadaagaan kooxda Inter Milan la yiraahdo. Inter iyo AC Milan waxay haystaan min 18 horyaal bay haystaan oo isku deeta, waxaana keliya ay ka dambeeyaan kooxda ugu horyaalka badan Talyaaniga ee Juventus oo qaaday 35 jeer horyaalka Talyaaniga. Milan iyo Inter iyana waxay haystaan 18 jeer horyaalka. Laakiin Yurub marka laga hadlo, Milan waa awoodda qura ee uu Talyaaniga ku faano, waxaanay tartanka ku guuleysteen muddo 7 jeera. Maxaa dhacay sanadii 1991-dii 92-dii? Milan waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee taariikhda Serie A yaa ku guuleysata iyadoo aanu midna laga badin, marna laga badin. Ka war 1991-dii 92-dii, inkastoo rikoorka mar dambe dib loo dhigay, Juventus baa ka mid ahayd kooxii midda sameeyey, laakiin Milan waxay ahayd kooxdii ugu horeysay taariikhda Talyaani. Ma jirin koox Talyaani ah oo taariikhda Milan ka horeysay, ma jirto rikoorka in unbeaten lagu qaado horyaal. 91-dii 92-dii Milan waxay kooxdii ugu horeysay ee Serie A ku guuleysata, yacni horyaalka qaada, iyagoo aanan marna dhinacooda kala dhigin oo aan laga badinba. Milan xoog bay ahayd yaaqay, Milan xoog bay ahayd. Waxaana ninka Milan taariikhda ugu safashada badan uu yahay Paolo Maldini oo ah ninka u ciyaaray AC Milan, yacni 902 ciyaarood, waa kan ugu safashada badan taariikhda Milan, halka Gunnar Nordahl asagu uu ahaa ninka Milan ugu goolasha badan taariikhda oo u dhaliyay goolal gaaraya 221 gool. Guud ahaan AC Milan 18 Serie A baa kamid ah koobabka ugu muhiimsan haysato. Coppa Italia oo tiro shan jeer ay haystaan, toddoba jeer oo Champions League ay haystaan, 88-dii, 92-dii, 93-dii, 94-tii, 2004-tii, 2000 maya war waa Champions League maha sida ka waa xilliyadii Super Cup Italiani ku guuleysteen 2006-dii. Laakiin Champions League marka laga hadlayo, Milan waxay ku guuleysatay tiro toddoba jeer ah, waa 62-dii, 68-dii, 88-dii, 89-kii, 93-dii, 2002-dii, 3-dii iyo 6 iyo 7-dii bay Milan ku guuleysteen cayaaraha Yurub ee Champions League. FIFA Club World Cup ku sixitaa hal jeer bay Milan haystaan. Intercontinental Cup-ku isaguna waxay haystaan tiro saddex jeer ah. Haddaba haddaan u laabano taariikhaha gooniga ay Milan leedahay, waxaa ka mid ah, haddaan ciyaartooyga khaaska ee korooyinka Milan ka sameeyay, waxaa ka mid ah Maldini. Waxaa lagu leeyahay waa ninka Milan usoo ciyaaraya muddo 25 xilli ciyaarood. Yaa 25 xilli ciyaareed buu Milan usoo ciyaarayo, waana ninka Milan u ciyaaraya laga soo bilaabo 1985-tii ilaa 2009-kii. Waxa uu yahay ninka ugu waqtiga dheeraa AC Milan u ciyaara, 902 ciyaarood buu u ciyaaray, waana ninka ugu safashada badan taariikhda AC Milan. Waxaase aan ognahay Baresi inuu ahaa isaguna ninka ugu safashada badnaa Milan Coppa Italia oo 97 jeer u ciyaaray, halka Maldini sidoo kale uu yahay ninka ugu safashada badan ee horyaalka Talyaaniga, isagoo saftay 647 ciyaarood. Weliba xataa Maldini waa ninka ugu safashada badan kooxdan tartamada Yurub, waxaana u ciyaaray 168 jeer. Sidoo kale da'yarkii ugu yaraa taariikhda AC Milan u ciyaara Serie A wuxuu ahaa Maldini, isagoo 16 sano jira iyo 208 maalmood ayuu u ciyaaray AC Milan 1985-tii, markaas oo ay Milan la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Udinese. Wuxuu ahaa marka da'yarkii ugu yaraa taariikhda Milan u safta ciyaaraha Talyaaniga ee Serie A. Kii ugu yaraa ee u safta tartanka Champions League wuxuu ahaa Bryan Cristante oo isagoo 16 sano jira iyo 218 maalmood ayuu ciyaaray ciyaartii Viktoria Plzeň ee 2011-kii. Ciyaartooyga ugu da'da weynaa ee AC Milan u ciyaarana waxa uu ahaa Alexander Costacurta, isagoo jira 41 sano iyo 25 maalmood ayuu ciyaaray kulankii Udinese 19-kii May 2007-dii. Ciyaartoogii ugu waqtiga dheeraa AC Milan wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Paolo Maldini, waa ninka ku dhowaad 25 sano AC Milan kasoo mid ahaa. Haddaan hore usii dulmarana dhanka safashada, Maldini baa ugu safasho badan oo 902 ciyaarood saftay. Baresi baa ku xigo, 719 ciyaarood ciyaaray. Costacurta kusii xiga oo 663 ciyaarood ciyaaray. Rivera ayaa afraad ku jira, Tosetti ayaa shanaad ku jira dadka ugu safashada badan. Ambrosini baa lixaad ku jira, Gattuso ayaa ninka toddobaad ugu safashada badan AC Milan. Seedorf ayaa ninka sideedaad. Ciyaartooga la oran jiray Angelo Guidetti baa ninka sagaalaad ah, iyo Cesar Maldini, aabaha Maldini weeyaano, isaguna waa ninka 10aad ugu safashada badan kooxda AC Milan. Reer Maldini Milan baa loogu duceeyo, xataa midkii yaraa hadda Maldini u dhalay xataa Milan buu u cayaarayaa. Taariikhda ninka ugu goolasha badana waa Nordahl, 201 gool ninka u dhaliyo weeyaan AC Milan. Ninka ugu goolasho badanna kulamada caalamiga ah ee tartamada Yurub uu ku jiro waa Inzaghi oo u dhaliyay 43 gool AC Milan.
Cayaartoogii ugu da'da weynaana ee AC Milan gool u dhaliyna wuxuu ahaa Alexandre Costacurta. Waxa uu Milan u dhaliyey 40, waxa uu Milan u dhaliyey gool isagoo jira 41 sano iyo 25 maalmood ciyaarta Udinese May 2007-dii. Haddaba ciyaartooyga ugu goolasha badan taariikhda AC Milan, Shevchenko halkuu kaga jira? Nordahl ayaa ninka ugu goolasha badan, 201 gool ah. Shevchenko ayaa kusoo xigay oo dhaliyay 175 gool. Gianni Rivera ayaa kusoo xigay ninka saddexaad, 164 gool. Waxaa ku xiga Jose Altafini, isaguna 161 gool. Aldo Bovi ayaa shanaad ku jira oo dhaliyay 131 gool. Inzaghi ayaa dhaliyay Bibo 126 gool. Todoba waxaa ku jira Mark van Basten oo u dhaliyay Milan 124 gool. Wuxuu ahaa nin Hollandes oo aad u khatar badan buu ahaa, dhaawac baa weerariye mooyaane aad buu halis badnaan jiray. Xataa nin la oran jiray Giuseppe Sant'Agostino ayaa isna Milan u dhaliyay goolal gaaraya 106 gool. Kaka wuxuu ku jiraa ninka sagaalaad ee AC Milan ugu goolasha badano, wuxuu dhaliyay Milan 104 gool. Nin la oran jiray Bruno Perettina 102 gool buu AC Milan u dhaliyay. Tababarii ugu horeeyay taariikhda AC Milan hogaamina wuxuu ahaa Herbert Kelvin, 1899-kii ilaa iyo 1906-dii waa ninka Milan hogaaminayay. Waxaana loo arkaa tababaraha ugu waqtiga dheera ee AC Milan muddo dheer joogay wuxuu ahaa Carlo Ancelotti. 7 sano iyo 236 maalmood ayuu AC Milan soo joogayo, laga soo bilaabo November 2001 ilaa iyo 30-kii Juun 2009-ka. Allah, Ancelotti wuxuu ahaa macalin guuleed oo Milan uu la xaabiyo koob dhagaweyne uu ku jiro. Haddaba intaan ku dhaafno taariikhda kooxda Talyaaniga ee AC Milan, waanu arki doonaa haddii Milan ay kusoo laaban doonto Milantii xooga badnayd ee waktiga ahayd kooxdii ugu horeysay Talyaaniga ee taariikhda unbeaten ku qaada horyaalka Talyaaniga ah, kooxda ugu awooda badan Yurub Talyaanigu marka laga hadlayo ee toddoba jeer Champions League qaaday, iyo kooxda ay soo mareen raggii khatarta badnaa ee wada quruxda badnaa ee wada qiimaha badnaa ee xataa ku guuleysanayay Ballon d'Or-ku, min Ricardo Kaka iyo kuwii kale waaweynaa, min Van Basten, Guuleyd, Rijkaard iyo kuwa kaleba. Ma ilaabi kartid Maldini, legendiga ugu waqtiga dheer AC Milan. Haddii aad doonaysa taariikh koox, halkabaana hoosnaad nagu qori kartaa. Intaa baan ku dhaafaynaa maanta taariikhii kooxda, taariikhda ciyaarta kooxda AC Milan. Taariikhaha xiga ayaan isugu kulmi doonaa insha Allah. Waxaa idin socodsiinaya anigoo Maxamed Qadar ah. Nabadgelyo.